Program baanu soo wadnaa. Programkaasina waa lacag buu insha Allahu ku waxaa weye qofkii ku guulaysta abaalmarino ayuu heli doonaa dhowr nooc isugu jirto ay lacagi ka mid tahay, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Balakii, caawa maxaa asxaabta u haynaa?
Caawa waxaan idiin haynaa Waa jaakada waaweynnahay.
Waa jaakada waaweynnahay.
Waa waqti dambo.
Caawa asxaabta maxaan u haynaa?
Caawa waxaan asxaabta u haynaa, waxaan rabnaa inaan ka hadalno showgii ka dhacay Muqdisho ee loo agaasimay, loo qabtay fanaaniinta reer Hargeysa. Waa Barwaaq Qalanjo Saalax Carab iyo fanaaniinta kale la socday.
iyo Saalax Carab iyo dad badan Aad iyo aad.
Cajaa'ib, cajaa'ib ala dhihi karaa.
iyo Khaalid baan malaynaya inuu ahaa.
Absolutely, showgaas wuxuu u dhacay si professional ah, sida anugu showgaasaan ka daawaday, sida loo soo agaasimay. Waxaan dee waxaa waaye, waxaa la dhihi karaa waxaa waaye cajaa'ib.
Runtii asxaabta waa aragtaan, horta waxaan taagannahay meel dhaxan ah 100%. Xilli habeenana waa ku jirnaa. Waa idin salaamayna. Waxaan idin leenahay fadlan muuqaalka daawada, haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, sina share gare, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaalka daawada. Tan kale waxa weeye muuqaalka waxaanu ka barnaamijka aanu ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijkii showgii qarniga oo ka dhacay.
Waa la dhihi karaa showga qarniga.
Waa showgii qarniga.
Absolutely.
Bal Balaakiyow, markaa aragtid qaabkii loo agaasimay, muxuu kuula muuqday?
Waxaan dhihi karaa, mataqaanaa, horta showgaasi loo agaasimay waxaa in wax laga soo shaqeeyey ay yihiin. Horta aniga waxaan leeyahay Dayax marka hore ha lagu daydo horta.
Dayax Dalnuurshe.
Haa, markaas ninkaas waxaa la dhihi karaa ha lagu daydo.
Waa gartay.
Waxaa waaye waa minaka minakaaga waaye, ma garanaysa ereygaa, ma garanaysaa?
Uu kaga dhigay wuxuu yidhi Hargeysa iyo macnaha fanaaniintu inuu fanaanku fanaan Soomaaliyeed yahay.
Fanaanku waa Fanaan wuxuu u heesayaa dee waa Soomaali dee.
Uu caddeeyey.
Soomaali buu u heesayaa fanaanka. Af Soomaali buu ku heesayaa, af Soomaali baa dhegeysanaysa.
Aad iyo aad.
Fanaanku ama ha ka soo jeeda Hargeysa ama ha ka soo jeeda Muqdisho
ama Gaarisa ama Jigjiga ama ha ka soo jeedo Jabuuti.
wuxuu ku heesayaa waa Soomaali, luqadda Soomaali uu ku heesayaa, Soomaali buuna u heesayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la dhihi karaa Professional showgaas waxaa waaye laga soo shaqeeyey, lasoo agaasimay.
Qowmiyadda Soomaalidu u heesaya.
Aniga waxaan la yaab nidaamkani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha.
Horta showyo kale waa ka dhici jireen oo dadka Soomaalida ahi waa showyada aad bay maaragtay, showyada waa la qabtaa. Waxa weeye horta showyo meelo badan bay ka dhacaan. Runtii waxay ka dhacaan dalka dhexdiisa waa ka dhacaan.
Meel kasta.
Dibadaha way ka dhacaan. Dhulalka Soomaalida ay degto oo dhanna waa ka dhacaan. Meel kasta oo Soomaali caalamka ka degan tahay, daafaha caalamkana showyo waa ka dhacaan. Laakiin showgaani hal uu kaga duwan yahay baa jira, Blackiyow. Runtii showgaani wuxuu kaga duwan yahay qaabka agaasimka, qaabka wax loo agaasimay.
Cajaa'ib.
Waa wuxuu ahaa qaab ka bedelan qaabkii showyada.
Qaabkii hore, absolutely.
Runtii markaa u fiirsatid protocol buu lahaa.
Nidaamka.
Nidaam buu lahaa. Waayadan waxa waashay dadka hadda, dadka kameramaanada ah aad bay u dareemayaan. Dadka waxa waalay dadka wax duuba oo ama qof kamera la ordaya oo programkanba iska qaab korsocda wax uga duubanaya ha ahaado, ama runtii ha ahaado qof mobile kula soo hoos ordaya, kamera duubanaysaa. Kaba soo qaad aroos baa waxa lagugu siiyey lacag. Tusaale, nin baa aroos waxaa lagu siinayaa lacag inuu ka duubo, mustaqbal buu u duubayaa reerkaasi, lacag iyo wax qurux badan u duubu rabaa. Niman iyo dumaro la ordaya mobile baa naftii u keenaya qofka kameramaanka.
Mobile. Aad iyo aad.
Showgan waxaas waa laga dhowray. Wuxuu ahaa show loo agaasimay si habsami leh oo aad u qurux badan.
Ninka Dayaxa maxaa leedahay?
Runtii Dayax Dalnuurshe.
Nuurka dalka magaca dee iskama helin.
Wallahi horta Dayax Dalnuurshe, runtii showgan Saalax Carab iyo fanaaniinta reer Hargeysa, runtii fanaaniinta reer Hargeysa showgaani dhowr jeer buu ka kadibay.
Aad iyo aad.
Ilaa Ilaa aan inta ogahay laba jeer buu ka kadibay.
Mar iyo laba. Waa ogahay. Aad iyo aad.
Mar waxaa dhintay Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, oo xilligaas ku aadanaa. Marna Pizza House ayaa xoogaa xataa Saalax Carab waatuu ka hadlay, shir jira ay ka qabtay.
Pizza House. Xoogaa eeda iyo wax baa jira anoo la socdaa.
Aad iyo aad. Marka runtii Waxaad dareemi kartaa Dayax Dalnuurshe halkaa waxaa ka cad Hadday fanaaniintu isku xiran yihiin, xaqiiqadii jirtaa waxay tahay fanaaniintu hadday isku xiran yihiin oo iyagu ay yihiin dadka keliya ee dadka iska xiga, sidii lagu arki jiray fankii hore ee Soomaaliyeed, haddii ay yihiin dadka isku xiran oo maaragtay runtii far keliya ah, sidaas hadda agaasimka iyo quruxda badan oo aynu maanta inagoo Yurub jooga u ammaanayno oo uga hadlayno ayay u muuqan lahaayeen.
Waa loo guday.
Waxaan kale oo runtii u mahad celinaynaa iyagana oo aad show aad u qurux badan uu ka dhacay 100%. Jigjiga show waxaa ka dhacay aad halis u ah oo cajiib ah. Showyo qurux badan baa ka dhaca. Hargeysa tusaale ahaan, Caaqil Yare.
Sidoo kale. Caaqil Yare.
Ninka la yidhaahdo BK, fanaanka Maxamed Siciid BK, runtii Caaqil Yare 100% buu la gurmaday.
Loo hagar baxay.
Isaga iyo ninka la yidhaahdo fanaaniin badan, Laakiin waxaan ka xusi karnaa Qamar Suugaani iyo BK.
Fanaaniin. Iyo BK si fiican.
Fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan si hagar la'aan ah oo aan wax hagariga ku jirin ayaa loo soo dhoweeyey. Runtii waxaa ceeb ahaan lahayd oo fadeexad ahaan lahayd Caaqil Yare, waxaan u malaynayaa dee Muqdisho ku dhashay dabcan, sidaan meelo qaybtood ka maqlaayay. Haddii marka Caaqil Yare uu Muqdisho ku dhashay oo Hargeysa noocaa loogu agaasimay, ama Farxiya Fiska, iyadana show caalami ah baa loo qabtay oo cajiib ah.
Aad iyo aad.
Haddii maanta kuwan oo reer Hargeysa ah runtii ay dhici lahayd in maaragtay la xumeeyo oo labadii jeeroo hore iyo cabashadii iyo tabashadii badnayd oo aynu ka arkaynay Saalax Carab, haddii ay dhici lahayd inay saasoo kale Haddii caawa loogu dari lahaa, xalayna haddii loo raacin lahaa, runtii waxay ahaan lahayd fadeexad iyo foolxumo.
haddii lagu daro dee.
Laakiin waxaa ka dhacday ka mayra wixii ku soo maray.
Ajaa'ib.
Ammaantaas 100%.
In loo aaraa dareemaysa.
Aad iyo aad. Ammaantaas 100% waxaan usoo jeedinaynaa alfanaanka weyn, Ilaahay baa weyne, Dayax Dalnuurshe, oo qayb muhiim ah 100% ka qaatay.
Dayax Dalnuurshe. Nuurka dalka annaga Waxaan leenahay hore u soco. Waxaa waaye ninkaa ha lagu daydo.
Aad iyo aad.
Qofku dayasho mudan. Anugu nidaamka iyo yacni askartay shaygu yacni waaba qiimaha iyo yacni Fanaanka waa saa in loo qiimeeyo.
Aad iyo aad. Waxaa aad uga dhex muuqday nin Najiib la yidhaahdo oo Barbaarta Media, aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah, showga ninkaasi wax weyn buu ka waday daadihintii barnaamijka. Jilaageenna caanka ah Yacko ayaa aad isaguna u daadihinayey, oo weliba meeshaana hadiyad waxaa lagu guddoonsiiyey Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa qaaliga ah Farxiyo, waxaana guddoonsiiyey Saalax Carab iyo fanaaniintii reer Hargeysa. Marka waxaan leenahay runtii fanaaniintu waxa ku xisaabtamaan.
Waxaan ku fikirayaa mataqaanaa fideoyada yacni qaar baana daawan ka gaarsii baan isleeyahay xataa inaan yacni laga daawado qaar ba yacni fideoyasha yacni fideoyasha dhammaystiran YouTube lama soo wada gelinin.
lama soo wadaba gelinba. Aad iyo aad.
Anigu hadda aad baan sugayaa inaan yacni wax kale aan sii daawado.
Aad iyo aad.
Adigna sidoo kale laga yaabaa dad badanna sidoo kale inay sugayaan Qofka yacni Cajaa'ib cajaa'ib cajaa'ib.
Si fiican, si fiican, si fiican. Dad badan baa sugaya. Show aad u qurux badan buu ahaa. Maasha Allah.
Marka waqti dambe waaye saan dareemayo, qabow baana taagannahay. Fiidiyoyaasha dee fideoga hala share gareeyo, like, subscribe, channelka Haddii aad ku cusub tahay Laakaha Media channelka, haddii aad ku cusub tahay, like, share, subscribe.
Aad iyo aad, asxaabta sharafta iyo qiimaha. Waad garan kartaan baan u malaynayaa mar haddaad igu aragtaan, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, aniga oo ka tegey Baarliinalka oo keligay ah oo magaalo kala jooga, waad iska ogtihiin wax cusub inaan idiin soo wado. Muuqaallo cusub ayaan soo wadaa. Waa aragtaan saaxiibkay hadda ka hor sambar, hadda ka hor sambar igu soo daray.
Nala socda. Sambaro.
Gabadhii sambar la oran jiray ninkii igu daray waa kanaa.
Wax lagama qaban karo sambaro, hadday soo socotaa sheeko ka daran ya.
Marka mar haddaa asxaabtaan u imaado New Shopping, waa dareemi kartaan.
Soo dhawow saaxiib, soo dhawow mar kale, soo dhawow.
Waa dareemi kartaan mar haddaan imaado magaaladan, haddaan imaado waa garanaysaan in fideoyo badan oo kala duduwan oo aad u macaan oo insha Allahu tacaala weliba barnaamij cusub oo aad iyo aad waad ugu heli doontaan, oo weliba dhalinyaro badan aan rabno inaan ku soo saarno, tartan laga geli doono.
Magaalada waa magaaladaadii.
Waxaan caddaynayaa insha Allahu barnaamijka habeen dambe ama habeenka ku xiga wuu soo socdaa. Waa tartan lagu guulaysanayo lacag ayaa Laakaha Media uu soo wadaa. Program baanu soo wadnaa.
Programkaasina waa lacag buu insha Allahu ku waxaa weye qofkii ku guulaysta abaalmarino ayuu heli doonaa dhowr nooc isugu jirto ay lacagi ka mid tahay insha Allahu tacaala. Waana taasna waa idinku bishaaraynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay la socod wanaagsan. Meesha lagala soo xiriirayo iyo qaabka loola soo xiriirayo iyo qaabka barnaamijka uu noqon doono, waxaan rajaynaynaa dad badan oo inaan keenno, dad badan oo kala duwan oo insha Allahu indhihiinana aan ku cusbayna, aad taqaaneen, horey u taqaaneen, inay iman doonaan barnaamijkana ay insha Allahu wax ka daadihin doonaan, aadna meesha ka daawan doontaan Laakaha Media Pro. Waana hargabsanahay 100%. Waad dareemaysaan codkaygu wuu xiran yahay caawa.
Waxaa ku siinayaa calooliyaa ku siinayaa.
Calooley, okay, calooley waa cunaya haddaa isiisid. Meeshaan lagama helo, mama taal.
Weliba
Calooley ma laga helaa marka? Waa yahay waxaa tiri calooley
Aniga ballan waaye, calooley berriyaa ku siinaya. Calooleyda horta magacii waa la yara bedelo, waa la yara sharaxay. Mataqaanaa bahalka la yidhahdo gorofka?
Laa ilaaha illa adduunka u nabca kaas.
Calooleyda waa taasaa, brother, waa lagu soo habeeyey.
Acuudu billaah.
Sidaasaa lagu soo mariyey oo lagu soo habeeyey oo lagu soo sharaxay. Swedishka waa isku kuran, brother, soo walba rootigii saaranaya ma arkinaya.
Aad iyo aad intaas waa
Subaxda anaa rooti kusoo saaray ballan waaye.
Intaas waa kaftan weeye. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed, Allah ina xifdiyo dhammaanteen.